Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta nagu xiran. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma ka baxay qaanadii Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda UK oo digniin ka soo saartay weeraro wajihi karaya iyo khataro markaasi Al-Shabaab ay fulin karayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha ay markaasi ka dhici karayaan ee dowladda UK ee warbixinta ka soo saartay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waanu ku bidhaamin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkaasi. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu markaasi iminka wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo dhowr ah oo markaasi iminka ay ka sameynayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa geed fadhi u ahaa kulamadan, waxaana la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan saddex geesood ah Roble, Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan u dhexeeya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya inuu si toos ah uga baxo qaanada siyaasadeed ee uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii lagu wada baraarugay inaysan jirin wax fursad ah oo ay ku soo laaban karaan kooxda Farmaajo uu hogaamiyo. Xogo hoose oo ilo muhiim ah la wadaageen Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor kulamo siyaasadeed oo maalmahan uu markaasi la lahaa ganacsatada, odayaasha iyo siyaasiyiin markaasi ku heyb ah uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay qeyb ka noqoshada qorshaha beeshiisa Habargedir sanadkan ku raadinayaan kursiga madaxweynaha. Sida ay xoguhu muujinayaan, tan iyo Talaadadii hore, Qoorqoor wuxuu in ka badan saddex jeer la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkay sidoo kale is arkeen hogaamiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasi oo ugu cadcad siyaasiyiinta u sharaxan amaba ka sharaxan beeshiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa geed fadhi u ahaa kulamadan, waxaana la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan saddex geesood ah oo Roble, Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u dhexeeya. Kulankaasi kadib, Qoorqoor wuxuu si toos ah ugu biirayaa ololaha Warsame ama Guuleed midkood, sida qorshuhu uu yahay ama uu riixayo Roble. Xildhibaano uu hogaaminayo Xildhibaan Dhagey Geele Ugaas oo aada ugu dhow Qoorqoor, ganacsatada jilbaweynta ah ee Mudug iyo Galgaduud ayaa Qoorqoor ka saaray qaanada kooxda guuldaradeedu bilaabatay kadib markii lagu fashilmay in la xajiyo kursigii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Qoorqoor aysan gacanta ugu jirin xildhibaano uu siyaasiyiin gaar ah kula shirkoobo. Hase yeeshee, sheekada ugu weyn ee xilligan taalla miisaska lagu gorfeeyo siyaasadda ayaa ah qorshaha socda iyo sida looga miro dhalin karo, Qoorqoorna qeyb markaasi uga noqon karo ololaha siyaasiyiin xigtadiisa ah. Qoorqoor waxaa lagu tilmaamaa shakhsi midabyo badan oo aan markaasi sal fadhiya iyo siyaasad degan midna lahayn. Wuxuu ku suntan yahay guur guur iyo hadba geed fariisi, waxaana la isweydiin karaa siday musharaxiinta ku heybta ah u aamini karaan, maadaama uu muddo markaasi ku daabnaa Farmaajo, qeybna markaasi ka ahaa mushkiladaha jira. Dhowaan kulan qarsoodi ah oo dhex maray Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin oo uu markaasi ujeedkiisa lagu sheegay kala warqaadashadiisii ugu dambeysay ayay xoguhu tilmaameen in Fahad uu Qoorqoor ku wargeliyey inuu dhammaadka isbuucan go'aanka ugu dambeeyahay ka gaari doono musharaxa uu dhisayo. Taasi ayaana sababtay in Qoorqoor markaasi ka diga rogtay Farmaajo. Fahad wuxuu Sabtigii u ambabaxay Qatar, Halkaasi oo laga jaangooyo hadba siyaasiga uu wax ku darsanayo. Waxaana jira warar aysan markaasi si weyn suuqa ugu jira oo markaasi sheegaya in maalmaha soo socda Fahad Yaasiin uu si toos ugu biiri doono shakhsiyaadka furaha u haya ololaha madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed ama markaasi Xasan Cali Kheyre. Farmaajo oo siyaasad ahaan markaasi u muuqda mid geeriyooday siyaasaddiisa ayaa isku diyaarinaya inuu nolol siyaasadeed u helo la'aanta Fahad Yaasiin iyo afar ka mid ah madaxda maamulada, xilli ay xusud mudan tahay in xildhibaanadii ka soo baxay Koonfur Galbeed ay intoodii badan kala baxay ama kala jiiteen kudlooyin siyaasadeed oo xubno iyo isbeddel doon ah ay hoggaanka u hayaan, kadib markii way arag ay ku noqdeen arrimaha ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya labadii doorasho ee dhoweyd. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi aad loo tilmaamaa in Farmaajo taageeradii loo hayay iyo sumcaddii uu ku dhex lahaa bulshada iyo kaalintiisaba ay markaasi wiiqday xubno dhowr ah oo ka ag dhowaa, kuwaasi oo markaasi talooyin qalafsanaa siinayay madaxweynihii waqtigu ka ilaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqotaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa dowladda Soomaaliya shantii sane lasoo dhaafay ayaa lafsad ahaantiisii waxaa dhabarjab xoogan ku noqday waayidii ama xilka qaadistii Rooble ku sameeyey ee ku wajahnaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama laga xayuubiyey awood weyneed oo markaasi uu ku maamulayay siyaasadda Soomaaliya. Awooddaasi ayaa ahayd mid markaasi galaafatay awooddiisii Fahad ee sida aadka markaasi loo garan ogaa, laakiin waxa uu markaan uu yahay mid ku sugan Qatar, waxaana uu daydayayaa kursigiisa sidii uu ku badbaadin lahaa. UK ayaa digniin ka soo saartay khatarta Al-Shabaab. Saddex gobol oo galbeedka Somaliland dhaca oo kala ah Awdal oo Boorama ah, Maroodi Jeex oo Hargeysa markaasi caasimad u ah, iyo Saaxil oo Berbera markaasi u ahba ayaa laga reebay goobaha wajahaya khatarta amni ee Al-Shabaab, sida dowladda Ingiriiska ay baahisay. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniino amni oo la xiriira in ay markaasi jirto khatar xooggan oo muujinaysa in Al-Shabaab ay weeraro xooggan ka geysan karaan Soomaaliya, sida ku cad qoraal kasoo markaasi ku socda dadka UK ee doonaya inay u soo socdaalaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Digniinta oo u muuqata mid heerkeedu sareeyo ayaa lagu sheegay inuu jiri karo afduub ay kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida Al-Shabaab ku qafaalato dad ka soo jeeda dalalka galbeedka iyo kuwa Soomaalida iyo waddamada kale ee u shaqeeya ururada reer galbeedka. Waxaa magaalada Muqdisho ka jirta cabsi joogto ah oo ku aaddan weeraro argagixiso, waxaana weli sii socda abaabulka weerarada ka dhanka ah reer galbeedka ee ku sugan Soomaaliya inteeda kale ee ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Warka ayaa lagu xusay in weerarada argagixisadu noqon karaan kuwo aan kala nuuc lahayn, isla markaana xitaa la beegsan karo meelaha dadku ku badan yahay, kulamada ay ku lug leeyihiin saraakiisha dowladda, meelaha ay ajaanibtu booqdaan iyo xarumaha siyaasiyiinta. Hudheelada ayaa qayb ka ah meelaha kooxdu bartilmaameedsan karto ee laga digay, halka sidoo kale digniinta lagu muujiyay in ay jirto khatar sare oo waa dambiyada badda Soomaaliya, gaar ahaan aagga Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, taasi oo ka dhigan in weli jiro khatartii burcadbadeed. Saddexda gobol ee galbeedka Somaliland ee kala ah Awdal oo Boorama ah, Maroodi Jeex oo Hargeysa caasimad u ah gobolkaasi, iyo Saaxil oo Berbera ah ayaa laga reebay goobaha wajahaya khatarta amni ee maamulkaasi Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee markaasi Soomaaliya inteedii kale. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan alaawo ku falanqeyn doono dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana sidoo kale idiin dhaafnaa oo idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo markaasi saaxiibadaada la wadaagi karaya daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa saaxiibayaal.
Inaad sii joogtaan oo aan idiin soo wadno warar, warbixino iyo dhacdooyin. Sii joogo baaqi sii ahada. Halkan waa Nuxurka Wararka.